Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa in aan ka hadlo video la iila soo wadaagay, arrin Baydhabo ka dhacday haddeer ka hor, hooyo dishay laba caruura oo aanay dhalin, oo sida la sheegay uu dhalay ninkeedu. Hadda ka hor xukunkii ma dhicin marka, laakiin hadduu dhacay xukunkii, waxaana lagu xukumay baa la yiri dil. Waxa weeye hooyadan waxaa la yidhaahdaa Xafsa, caruurta yaryarna wiilka waxaa la yidhahdaa Cabdimuncim, gabadhana Aamina. Allaha u naxariisto, kolley naxariis uma baahno, waa saqiirkii aakhiro. Waxaa weye waa ahlu janno, ilmo yaryar ba ahayn, aada u yaryar runtii. Hooyadan Xafsa, iyada oo hooyo ah oo ilmo yar wadata ayaa maxkamadii la saaray. Baby yar aada u yar, madaxiisa aada u yaryahay, hadduu u bato 3 bilood aan ka weyneyn, hadduusanba ka yarayn. Qiyaastayda madaxa markaan arkay, hooyo aan ahay, sidaasaan ku qiyaasay, waa fahmi karaa. Ama 3 bilood buu jiraa ama wuuba ka yaryahay, like that. Marka runtii waa arrin aada iyo aada murugadeeda uleh, naxadinteeda u leh. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii aada baan uga tacsiyeynayaa caruurta yaryar aabahood. Ilaahay samri iimaan ha ka siiyo, Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo. Waxa weeye arrin murugo ah, ilmo aada u yaryar, saqiiro ah bay dishay qoftii hooyada u noqon lahayd. Dabcan aabahood baa qabay baa laleeyahay. Dadka qaarna waxay dhahayeen aabaha wayba kala tageen, laakiin I don't believe inay kala tageen, sababtoo ah naag ay kala tageen ilmo umay hayn lahayn, ilmihiisa uu ka kaxaysan lahaa, sababtoo naag horuu ka dhalay baa layiri. Ilmuhu waa rajaa la yiri, rajay ahaayeen oo hooyadood way ka dhimataa layiri odaygan aabbaha. Markaas kadib ayuu gabadhan guursaday baa layiri oo u dhiibtay labadan caruur, ula yimi isagoo wata. Waa Ilaahay wixii dembi ah naga cafiyo, laakiin waa sida aan dad kalena kasoo xuuraamiyey oo reer Baydhabo ah oo asxaab aan nahay arrintan. Marka runtii waa arrin dhibteeda leh. Waxa weye dadka Soomaaliyeed, aniga horey baan u sheegay, dadka Soomaaliyeed ma bed qabaan, intooda badan waa dad xanuunsan. Dabcan hooyadan haddii ay xanuunsanayso, anigu waxaan dhihi lahaa dilka la dilaayo waxa weeye ma ku waajibo in la dilo hadday xanuunsanayso. Balse maxkamadda markii la saaray la iisoo diray, qof fiyowbay wejigeeda u eg tahay, say u labisan tahay, se inkastoo dee dad waalan oo xanuunsan ay jiraan, haddana dharka qaba. Marka lama ogaan karo haddaanu dhakhtar baarin. I think dhakhtar wuu baaray, oo qof aan xanuunsanayn dil xukun laguma ridi lahayn, calashaan qof xanuunsan, sorry, dil xukun ah laguma ridi lahayn. Laakiin maybe way caafimaad qabtaa oo arrintan waxay u sameysay, sida la sheegayo, hinaaso oo ay caruurta ka hinaastay. Caruurta aabaha kaa jecel yahay, ninkaaga caruurtiisuu kaa jecel yahay, maxaan ku iraahdaa, adiga wax qiimo ah kuma siiyo ayaa dumaro ugu sheekeeyeen. Aabahana wuxuu ahaa baa layiri aabbo, sida aan soo xuuraamiyey oo gabdha iiga warameen, aabbo ilmihiisa jecel oo u roon, maadaama ay caruurtu yihiin rajo, u roon buu ahaa baa la yiri. Dee ilmo yaryar uu dhalay, runtii wuu jeclaanayaa, qasab waa waarid, waa ilmihiisi, waa hilibkiisi iyo dhiiggiisi yaa.
Blood and flesh ay dhahaan gaaladanba, Carabtuna laxmi wa dam bay dhahaan, hilib iyo isku dhiig. Marka dee ilmihiisa isku hilib iyo isku dhiig yihiin weeye, isagaa dhalay, waa wax dhabarkiisa ka yimi, waa ilmihiisi. Marka dee inuu jeclaado waa qasab. Balse naagta weyn oo ilmaha yaryarkaa ka hinaasaysa baa wax lala yaaba ah runtii, waxaan caqligu qaadan karin ah. Naag meesha lala qabay maba jooginoo ninkan xaaskiisa wayba dhimataa laleeyahay. Maxaa marka keenay in ilmaha yaryarka saqiirka ah ay hooyada u tahay inay ka masayrto? Waa wax lala yaabo runtii. Marka I don't know siday u badqabto gabadhan, sababtoo ah ilmahan yaryar aad bay u yaryaryihiin. Hadday korsan lahayd, ilmay u noqon lahaayeen, xataa kuwii xanaaneyn lahaa inay noqon lahaayeen aakhirka iyo future-ka baa laga yaabi lahaa. Boqolaal baan aragnay ilmo aanay dhalin oo ay korsadeen, ay ku nimcaysteen oo kaala aragoo heer gaarsiiyey, waarid ka dhigtay, maxaan ku rahdaa, hooyadii iyo aabihii koriyey. Ilaa qofkii ku koriyey waarid buu kuu yahay. Marka dee ma garanayno waxay qabto gabadha maskaxiyan inay xanuunsanayso iyo in kale. Dabcan kule maxkamadda saan hore u soo sheegayba dilkuma ay rideen haddaanay xanuunsanayn, laakiin runtii shaydaan baa ku qaaday baan dhihi karnaa. Shaydaan baa ka siyad caleeyey. Shaydaanka wax ka dhib badan ma leh. Caqligoo dhan buu kaa qaadayaa, gebigaagaba waxaa lagu leeyahay doqon buu kaa dhigayaa, wuxuu kaa dhigayaa wax waalan oo kale. But waad iska celin kartaa, aday kugu xiran tahay. Haddii aad hadaladiisa aada accept garayso, dee bohol buu kaa tuurayaa shaydaanku. Haddaad ka diidana oo tirahdid no, cuudu bilaysatid oo tiraa "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim", wax ka xun ma laho, ka fulaysan male, horu ka cararayaa. Marka shaydaan baa kolley waxa xun shaqo ku leho. Kolley shaydaan baa ka sayid caleeyay gabadhaas. Ilmaha yaryarka ee saqiirka ah oo ay waaridka u taho, dee aabahood baa qabaye, waarid bay u tahay. Waxa weeye waxa ku diro u geeyey kolley waa shaydaan. Waxaa lagu leeyahay way jarjartay gebigoodiba, way qurubtay, qurub qurub bay u jadhay. Marka naxariis darana alla, dadku naxariis dadanana. War Soomaaliya bahalaa jooga. Anigu markaan iraahdo dadku ay la yaabaan, waxay dhahaan "Soomaaliya maxaa caayaysa?" Soomaaliya bahalaa jooga, dhulka Soomaalida bahalo, wild animal ayaa jooga. Markasta waan dhahaa wild animal bay noqdeen baan dhahaa dadkii. Sababtoo ah aan u dhahay waxay tahay, bal calool adaga, wadna adaga, wadna ma haysato miya naagtan? Wadna ma laha miya? Ee intay mindi qaadatay qof nool oo soo taagan oo ooyaya oo calacalaya. Dabcan marka qofka la googoynayo wuu ooyayaa, mindida la gelinayo. Sidee wadnaheeda u siiyey inay saas yeesho? I don't know. Dadkan wax ka khaldan, dadkan ma garanayo. Marka waxaan sameynayaan kole markuu qofka khaladka sameynaya, waxaa la yidhi iimaanka saraa looga qaadaa. Marka dee ma garanayno naxariis daradaas intaas la eg. Waa hooyo ilmo yaray haysataa ay sidaas maxkamadda ula taagantahay, kaa yaray dhaqaalaysanayso oy u naxayso, kiisi kale weeye kan. Hooyo haddaad tahay, waarid haddaad tahay, ilmaha yaryar oo dhan waarid baa u tahay. Sidee marka u googooyso, u qalqashay oo u qowracday? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Alla Ilaahu naxariista naga qaadin yaa Rabbi. Qoftaas hadda ilmay dhasho, naxariis waaridnimaa ku jirtaa laleeyahay. Kuma jirto naxariis waaridnimo. Yaa wax naxariis waaridnimo ah oo ay leedahay ma jirto, sababtoo ah laba naf, ilmo yaryar, baby ah ayay googoysay oo jarjartay oo cidlo uga soo tagtay. Weliba waxaa lagu leeyahay ay timi meeshii caruurtii meydkoodii markii lasoo qaaday ee lasoo helay la dhigay.
Ee dadku ku ooyayeen, iyaduna waa ooyeysa, ilintay xaaska waa ooyeysa, been bay iska baroorinaysa, iska oohinaysa, iyadoo falka soo gashay, iyadu soo qowracdo, soo jarjartay oo soo qurub qurubto oo soo cuntay ilmihii yaryaraa. Anigu waxaan oranayaa maxkamadda sharafta leh ee xukuntay, dilka ku xukuntay naagtaas, hadday miyir qabto waa xaq, waa xaq, because diinteennu waxay qabtaa qofkii qof dila in la dilo. Iyadu weliba laba naf bay dishay, two person ayay dishay, laba qof oo dhan ayay dishay, laba naf ayay goysay, oo weliba silic iyo saxariir iyo maaryaad u gogoysay. Marka maxkamadda xukunkay ku riday ee dilka waa xaq, xaq wey, kutubkayna u martay Islaamka, sababtaa qofkii qof dilo Ilaahay waa xaqaani, xaqaani wey, xaqsoore wey Ilaahay. Qofkii qof dilo ha la dilo, macaanka ha dhadhansho isna, iyo nafta say u macaantahay xanuunkeeda ha dhadhansho, xanuunka ha dhadhansho. Marka hadday miyir qabto baan leeyahay, hadday miyir qabto oo lasoo baaray oo dhakhtar la mariyey oo ay miyirkeeda qabto gabadhaas, waa xaq dilkaas, hana loo dilo. Ilmahana yarkaana Ilaah baa la korinaya aabbaha, sababtaa taas ilmaheedana way dilaysaa. Ilmo yar qofkii dilay oo u quuray dil, mindi intuu qaatay qurub qurub u jaray oo googooyey, yaa qofkaas ilmihiisana wuu dilayaa tomorrow. Qof naxariis leh, wadno leh, bili aadan ma ah. Wadno wild baa ku jira, wild animalka maaragta, libaaxa iyo wadnahoodaa ku jira, ee qof nool qaram intuu kusoo boodo surka kala jabiyo. Iyadana surkibayba ka goysaba, ka kirkiraysa maalintii oo dhan, laba cad ka dhigto, googoysay. Markaase iska baroorinaysaa intay weliba timi, naxariis xumadeeda iska baroorinaysaa oo iska dhigaysaa naagan waxba soo samayninba, been iska baroorinaysaa ilintay xaaska. Waxaan leeyahay hadday bad qabto oo fiyowdahay oo caafimaad qabto naagtaas, oo maskaxdeeda ay tahay tamaam oo taam ay tahay maskaxdeeda iyo caqligeeda, dilkaas waa waajib, wuu ku waajibaa. Iyadana waxaa u fiicanba in loo dilo, in ay marto qasaas ayaa u fiican, sababtoo ah qofka qisaasta hadduu maro waxaa ka dhacaya dhiiggii qofkii kale uu dilay ayaa ka dhacaya, saan maqlay. Allahu aclam, Ilaahay wixii dembi ah naga cafiyo. Marka kolley sidaasaan maqlay. Marka waxaa weeye runtii dadka ilmaha loo dhiibanayo baan leeyahay ha laga fiirsado. Aabbaha ilmaha watow, ka fiirso naagtaa guursanaysid, ka fiirso naagtaa ilmahaaga u dhiibanaysid, ka fiirso. Ammaano aada u culus weeye qofkaad u dhiibayso, ka fiirso. Waa ammaano very important ah, waa ammaano aada u culus iyo aada iyo aad. Waa naf dhan, waa ilmahaagii, waa dhiiggaagii, waa futurekaagii, waa noloshaada. Qof ilmihii aad ku soo dhammaysay, lifekaagii soo cunay. Marka ciyaar ma aha, dadku ciyaar ma aha, waalidkuna ilmihiisa ciyaar lama aha. Really, ilmahaagu mar waad dhashay oo waa beerkaagii iyo wadnahaagii iyo dhiiggaagii iyo dheecaankaagii iyo hilibkaagii, marna waa dadkii aad ku bixisay wakhtiga, wakhtigaagii oo dhan kusoo lumisay, cimrigaagii oo dhan aad ku lumisay, xooggaagii aad ku lumisay. Ilmahaasaa laastay xooggaagii, dhiiggaagii aad ku lumisay, dheecaankaagii aad ku lumisay.
Aad ku lumisay quruxdaadii. Ilmaha quruxdaa kaaga lumaysa, xataa quruxdaadii baad ku lumisay, dhalinyaronimadaadii baad ku lumisay. Marka is not easy childka, is not, ilmahaagu ma aha easy, waa very important. Waa horta dad, dadna waa important. Qofkii Ilaahay siiyo ilmo, yaa Ilaahay wuu ugu minad sheegtaa. Sidaan maqlay weliba, gabar curada sooniga ku siiyey buu Ilaahay dhahaa baa la yiri. Allahu aclam, kolley waa sida Soomaalidu tiraahdo, laakiin gabar walaa wiil, dadku waa important, waa hadiyad qaali ah ilmuhu, oo Ilaahay hadiyadaha uu baxsho midda ugu qaalisan ah. Marka ilmahaaga qofka u dhiibanayso, aabbow, haddaad xaas soo furtay hore oo ilmihii aad ka qaadatay, ilma hooyadood inaad u dayso wax u dhaama ma lahane. Haddii lacalla aad ka qaadatay oo ama hooyadii aanay hayn karinoo ka qaadatay ama iyadii kuu soo tuurtay hooyadii, ha ula tegin cid kasta. Ilmahaaga ka feker. Hooyada iyadana sidaasoo kale, hadday nin hore caruur usoo dhashay, ninka dambe ay guursanayso, be careful. Qaar baa ilmaha kufsada oo la wada hayaa, qaar baa dila intay weliba kufsiyo iyo dil isugu geystaan, labadaba isugu daraan. Qaar baa silciya oo silic iyo dhib iyo, maxaan ku dhaha, nolol xumo iyo niyad jab iyo, maxaan ku idhahdaa, ilmihii ka dhiga ilmo aan noolayn, dhimanna ka dhiga. Marka ilmaha ciyaar ma aha, waa ammaano. Ilaahay Qur-aankiisa ku sheega waa ammaano. Waalidka ilmuhu ammaanay ku yihiin. Marna waa gift, marna waa dheef oo Ilaahay baa ku siiyey, mar waa ildoogsi, waa quruxdaadii, qurux weeye. Guri aan ilmo lahayn qurux ma laha. Marka waxaa weeye, ilmahan waa ammaano. Ammaanadaas waxaa la rabaa, aakhiro waa la isweydiinayaa. Ammaanadaas waxaa la rabaa in la ilaaliyo oo loo ilaaliyo siduu Ilaahay na faray oo uu raaliga ka yahay. Waa in loo ilaashaa, waa in loo xaq sooraa, waa in la ilaashaa, waa in dheeftooda laga fikiraa, waa in, maxaan ku rahdaa, cunadooda, dharkooda, wax kasta, caafimaadkooda, wax walba aad ka fikirtid. Ma ahane sidii qashinkii yaa markaad kululaatid inaad meel intaad shux ku siisid waxa ilmo kasoo baxaan oo hadhowt inaad cidlo kaga dhaqaaqdo. No, dhaqanka nimanka Soomaaliyeed waxay u badan yihiin runtii ilmaha ma qiimeeyaan, ma qiimeeyaan. Run miyaa la rabaa mise been? Boqolaal ilmood markaan yaraa ayaan arki jira silicaay. Waa xasuustaa ilaa hadda ilmayow aan daris ahayn silic iyo rafaad iyo rafaad iyo hoog ku jiray. Marka runtii mar kalean kasoo sheekeyn doonaa history-yaal badan oo caruuro ah, caruurihii aan xaafadda kusoo wada kornay ah, insha Allah biidnillaah kariim, iyo silic iyo dhibaatadii haysatay intooda badan. Marka waxaa weeye, ragga Soomaaliyeed caruurta way ku ciyaaraan. Waxa weye shaqo iyo orod iyuu iska galayaa, ilmihii hoos uma eegaayo. Marka qofkay u dhiibanayaan ilmahana waa inay ka fiirsadaan, waa inay ka fiirsadaan. Hooyaduna ninkay guriga soo gashanayso waa inay ka fiirsataa bahal inaanay guriga soo gashan. Marka waxaa weeye, waan salaamayaa. Waxaan leeyahay aabbaha ilmaha dhalay, samri iimaan Ilaahay ha kaa siiyo, bedel kheyr qabana Ilaahay ha ku siiyo, Ilaahay ha kaaga dhigo xururcayntii jannada miraha kuu soo guraysa, insha Allah. Jannada kuwa kugu soo dhaweeya Ilaahay ha kaa dhigo. Saqiirka Ilaahay weeye, cadaab ma laha, baby-yaalay ahaayeen. Marka gabadhaasna hadday, waa ku soo celinayaa, khalad yaan laga gelin. Hadday xanuunsan tahay dilkuma waajibo, because Ilaahayba qalinka uu ka qaaday baa la dhahay qofka. Marka dembi lagama qoro qofka markuu xanuunsan yahay maskixiyan. Dabcan dharka ma ay dhigan oo dharkeeda horta way wadataa, laakiin I don't know inay xanuun qabto. Balse haddii la baaray Oo maskaxdeeda lasoo ogaaday inay caafimaad qabto, dilkaas wuu ku waajibaa, qisaastaas way ku waajibtaa. Qisaastaana u fiican intay nooshahay in looga gudoba. Hadday dhimato, aakhiro dhiiggaa la dhimato, taasaaba kasii daran baa la yiri. Allahu aclam. Marka waxaan leeyahay oon uga tegayaa meeshaan, dadka Soomaaliyeed waa inay isbedelaan, waa inay dhaqamada bedelaan, waa inay naxariis yeeshaan. Naxariis bili-aadanimo waa inay bartaan. Naxariista bili-aadanimo hala barto. Soomaaliya, wild animalnimada hala iska daayo. Mararka qaarkood carablaay noqdaay. Markaan salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.